Kulanti wanaagsan oo waxaan khiyaarta hawada nagala socotaay. Waxaa lagu soo warramayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo qaar ka mida golihiisa wasiirada, uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga, in loola cararay goobo ku yaala dhulka hoostiisa kadib dukhaymaha ururka Xisbullah oga imaanaya Israa'iil. Waa xubinta ugu dambaysa barnaamijkeena hawdaymala'aanina haddii aan la yidhaahdo. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Faransiiska Macron ayaa sheegay in haatan lasoo gaaray xilligii laga joojin lahaa hubka lagu harqinayo Israa'iil ay ku dagaal tegayso. Arrintaas ayaa Netanyahu si adag oga caraysiisay kuna kaliftay daqiiqada kadib inuu ka jawaabo. Maqal iyo muuqaal video ah ayaan idinkaga haynaa Netanyahu oo aad iyo aad u caraysan. Qaybaha dhexe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa, balse daawadayaal, marka hore aynu ku hormarno dagaalka guulaha la kala sheeganayo, hadday ahaan lahayd Xisbullah iyo weliba hadday ahaan lahayd Israa'iilba. Labaduba waxay sheeganayaan guulo iyo inay khasaaro fara badan dhinaca kala geysteen.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex ah plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Waa hagaaga khiyaarta sharaftii karaamada, isku soo noqod wanaagsan. Haddaba aynu marka hore ku bilowne, Israa'iil ayaa dukhaymo culus ka geysatay habeenkii xalay ahaa magaalada Bayruut ee dalka Lebnaan iyo agagaarkeeda. Weeraradaas ayaa la sheegay in laga dareemayey gebi ahaanba magaalada oo ay ruxeen culayska iyo miisaanka ay lahaayeen. Qiiqa iyo uurada ayaa isqabsaday goobaha ay Israa'iil duqaysay, waxaana la sheegay inay Israa'iil u adeegsatay afar rocket ah oo culayskoodu aad iyo aad ugu wen yahay in ay markaas ay weerarka ay ku qaaday, weerarka ay Xisbullah ku qaaday. Waxayna Israa'iil sheegatay inay si gaara u bartilmaameedsanayeen xarumo markaas ay leeyihiin ururka Xisbullah. Dhanka kale, ururka Xisbullah ayaa sheegay tan iyo intii ciidamada Israa'iiliyiintu dhankooda ay usoo ruqaansadeen in ay markaas 25 askari oo Israa'iiliyiina ay markaa dagaalka ku dileen u dhexeeya iyaga iyo Israa'iiliyiinta, meesha Israa'iiliyiintu ay sheegteen inay ururka Xisbullah ka dileen 400 oo askari. Sidoo kale bahda caafimaadka Israa'iil ayaa kusoo warar ay soo tabays, warar warbaahinta Israa'iiliyiintu ay soo tabaysay ayaa lagu sheegay in bahda caafimaadka Israa'iil ay sheegtay in ka badan 100 qof oo dhaawaca lasoo gaarsiiyey maalmihii lasoo dhaafay mid ka mid a isbitaalada Israa'iil, kuwaas oo isugu jira, ayaa la yidhi, bulsho rayid ah oo dhaawac ka soo gaaray weerarada Xisbullah iyo weliba ciidamada Israa'iiliyiinta. 100 qof dad ka badan ayay bahda caafimaadka Israa'iil ay sheegtay in ay markaa dhaawac isugu jira kuwa fudud iyo kuwa markaas halisaba lasoo gaarsiiyey. Haddaba daawadayaal, intaanan u gudbinin qodobkeena kale, waxaanu jecelnahay inaan idinkaga mahad celino waqtigiina qaaliga ee aadna siiseen. Qofka cimrigiisa ku siiya waxa uu ku siiyey wax allaale iyo wuxuu haystay, oo waxaad ba dhihi kartaa waxba kaalama hagranin. Waad ku mahadsantihiin. Waa hagaag. Haatana daawadayaal, dhankaas iyo dalka Faransiiska. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo markaas la hadlayey radio maxalli ah oo dalka Faransiiska laga leeyahay ayaa markaas sheegay, waraysigaas uu bixinayey ayuu waxa uu ku sheegay in haatan lasoo gaaray xilligii Israa'iil cunaqabatayn hubka la saari lahaa. Cunaqabatayn in la saaro ayuu soo jeediyey oo uu yidhi waa xilligeedii ayaa lasoo gaaray, waana waxa hortabinta koowaadla, ayuu yidhi. Hortabinta labaadna waxaale, ayuu yidhi, in loo diga rogto waan waan iyo xal in la raadsho oo markaa qoriga la aamusiyey iyo madaafiicda dadka lala dhacayo.
Asagoo hadalkiisii sii wata ayuu yidhi: waa waxaan loo adkeysan karin in madaafiicdan habeen iyo maalin lagu daabulaynayo Israa'iil oo ay u adeegsanayso Gaza, ayuu yidhi. Macron oo hadalkiisii sii wata ayaa intaas waxa uu ku daray in dowladdiisu gebi ahaanba aysan jirinin, waa soo hadalka u dhigaye, wax hub oo ay Israa'iil u dirto haba yaraatee inaysan jirinin. Waxa uuna walaac weyn ka muujiyey dagaalka cirka isku sii shareeraya u dhexeeya Xisbullah iyo Israa'iil. Waxa uuna yidhi Macron: waxaa muhiimadda kale iskale ee haatan lagama maarmaanka in aysan Libnaan noqonin Gaza cusub. Wixii Gaza ka dhacay halkan haddana inaan laga bilaabinin. Hadalkaa qaybtiisa dambe haddaynu dul istaagno, dadka aadka uga faallooda arrimahan ayaa waxay leeyihiin: marka aad eegtid sida ciidamada Israa'iiliintu ay dagaalka u wadaan, sidii Gaza ay u bilaabeen oo kale weeye. Madaafiic cirka looga garaaco, diyaaraduhu ay garaacaan, dabadeedna ciidamadu ay galaan, magaalada la burburiyo, goobo muhiima la burburiyo. Markaas dariiqii ayay ku socdaan iyo dadkoo la yidhaahdo haba meel ka guura. Dhabbihii ayay hayaan ayaa la leeyahay. Israa'iil waxay leedahay Xisbullah ayaanu target garaynaynaa. Si kastaba ha ahaatee, Macron oo hadalkiisii sii watay ayaa intaas waxa uu ku daray, ayuu waxa uu sheegay in aan haatan loo adkeysan karaynin, la aqbali karaynin, suurtagalna aysan ahayn in Lebnaan laga dhigo Ghazadii labaad, Gaza cusub in laga dhigo, oo kiiskii Gaza aanu soo marnay 12-kii bilood lasoo dhaafay oo kale halkan laga bilaabo. Dhowaan ayay ahayd madaxweynaha dalka Faransiiska Macron markuu asaga iyo Joe Biden ee dhigiisa Maraykanka ay soo jeediyeen 21 maalmood oo markaas waanwaan iyo nabada in la dhex dhiga Xisbullah iyo Israa'iil, taas oo ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu ku gacan sayray. Isla marantaa laftigeeda oo jamco ahaydna markaas uu amar ku bixiyey in la bartilmaameedsada Xasan Nasrullah. Waa markii taladu ay faraha ka baxday, xaaladuna cirka isku sii shareertay, kaas oo lagu khaarijiyey weerarkaas Xisbullah. Waa hagaag. Haddaba daawadayaal, waxaa la leeyahay Macron waxa uu ka xanaaqsanaa arrintaas uu soo jeedshay oo markaas uu diiday. Waxa uuna ka mid tahay dowladda Faransiisku dowladihii xabad joojinta u codeeyey ee markaas kasoo horjeeday dagaalka Gaza ka socda, asaga iyo wadamo kale oo fara badan oo European Yurub ka tirsan, Midowga Yurub ka tirsan, oo ay ka mid tahay dowladda Norway, Spain iyo wadamo kale oo fara badan. Haddaba daawadayaal, markii intaas uu madaxweynaha dalka Maraykanka radioga uu ka yiri ayaa waxaa hadlay Netanyahu. Si deg deg ah ayuu markiiba u hadlay, isagoo aad iyo aad u caraysan oo markaa ku hadlaya luqadda Cibriga iyo weliba tan Ingiriiska si fariintiisu ay cid walba u gaadho. Ayuu waxa uu ku tilmaamay in waxa uu afka kasoo yeera idhaahdee Macron inay tahay wax markaas fadeexad ah oo aan loo baahnayn maanta, balse in la garab istaagay Israa'iil ay mudan tahay. In yaroo ka mid a hadalkiisa aan idin yara daaro.
And some other Western leaders are now calling for an arms embargo against Israel. Shame leaders are now calling
Waxay raalli ahaada.
barbarism led by Iran. All civilized countries should be standing firmly by Israel's side. Yet President Macron and some other Western leaders are now calling for an arms embargo against Israel.
Madaxweyne Macron iyo qaar ka mid ah madaxda Yurub ayaa haatan waxa ay ku dhawaaqayaan, ayuu leeyahay, in cunaqabatayn hub la saara Israa'iil.
Shame on them. Is Iran imposing an arms embargo on Hezbollah, on the Houthis, on Hamas?
Iiraan ma waxa ay cunaqabatayn hub saaraysaa Xisbullah iyo Xuutiyiinta?
And on its other proxies? Of course not. The axis of terror stands
Ujeeddada hadalkiisu waxay tahay, haddii aysan Iiraan cunaqabatayn aysan saaraynin, annaga maxaana loogu soo jeedinayaa cunaqabatayn? Sida oo kale ninka la yiraahdo magaciisa Josep Borrell oo ah madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub ayaa ka mid a dadka Israa'iil maalmahan dambe sida adag oga hadlaya ee la cunaqabatayn hala saaro, iyo madax kale oo ee Midowga Yurub ka tirsan. Waxaadna arkaysaa Netanyahu inuu aad iyo aad u caraysan yahay, arrintan uu ka caraysan yahay. Daqiiqado ayay ku qaadatay in uu markaas hadalka Macron ka jawaabo. "Shame on you"daas ayuu ku hayaa. "Shame on you"daas ayuu soo
together.
Ayuu soo celcelinayaa, waxayna ku tusaysaa xaaladdu meeshay marayso. Dad tafaasiir ka bixiya hadalkiisa ayaa waxa ay sheegeen arrintan in loogaga dan leeyahay fariintiisu maadaama uu af Ingiriis ku hadlayay, uu doonayo caalamka Ingiriiska ku hadlaa inay maqlaan, gaar ahaanna ay ku wajahan tahay Maraykanka oo ka cagajiidaya haatan in la weeraro, Israa'iil ay weerarto xarumaha shidaalka ee Iiraan iyo weliba xarumaha nuclearka lagu kaydiyo. Marka waxa uu udan leeyahay ayaa la leeyahay, waasay dadka faallada ka bixiya hadalka u dhigeene, fariintu Maraykanka ayay ku socotaa, Midowga Yurub ayay ku socotaa iyo cid walba oo markaas Israa'iil ka hor timaada. Waa hagaag, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynaynaa. Waxaynu soo gaarnay xubintii u dambeysay ee Netanyahu iyo markaas qaar ka mida golihiisa wasiirada oo kala yaacay oo lala cararay kadib markii weeraro culus ay ugaga yimaadeen ururka Xisbullah, sida lagu sheegay warbaahinta Israa'iil qaar ka mid a. Ayaan idiin soo gudbinayaa qadar yaroo xayeysiina. Bartaa joojiyaha igu hay adoo mahadsan.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufanaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Haddaba daawadayaal, waxaynu soo gaarnay xubinteennii u dambeysay ee aad wada sugayseen. Bal maqaalkan ila eega. Warbaahinta Walla News website ayaa waxa ay qortay maqaalka halkan idinkaga muuqda oo ay soo xigatay Middle East Monitor ay soo xigatay ayaa waxa ay qortay maqaalkan ciwaanka loogaga dhigay markaas Netanyahu ayaa lagala cararay deegaankii rasmiga ahaa uu ku noolaa kadib markii wiishku qaylada uu joojin waayey. Haddaba arrintaas ayaan jeclahay faallada laga bixiyey iyo maqaalkaas inaan dul istaagno. Waa idin soo dhaweynayaa mar kale, daawadayaal. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa loola cararay ayaa layidhi bunker. Bunker waa dhulka hoostiisa meel ku taalla oo markaas sibir adag laga dhisay si aan markaa madaafiicda iyo gantaalada iyo hubka kala duwan ee halistaahu uusan ugu soo gudbinin. Guryo badan oo ka tirsan Israa'iilna waxaa la sheegaa in markaas dhulka hoostiisa ay ku leeyihiin waxay ugu yeeraan safe room, goob lagu badbaado. Si kastaba ha ahaatee, markii qaylada wiishku ay joogsan weyday ayaa la sheegay in markaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil si deg dega ammaan sirdoonkiisa qaabilsan dhinaciisa ammaanku ay markaas ola carareen in ay ola carareen goob markaas ammaankeeda la sugay oo shelter ah ayaa la geliyey ayaa la yidhi, si markaa ammaankiisa loo sugo. Arrintaas ayaa waxay u dhacday si deg deg ah ayay u dhacday, sida Wallace News website uu qorayo. Arrintan ayaa imaanaysa ayaa layidhi kadib markii ururka Xisbullah iyo Israa'iil dagaalkooda cirka isku sii shareeray, ururka Xisbullahna uu markaas weeraro culus uu bilaabay inuu markaa waqooyiga Israa'iil uu ku qaado. Sidoo oo kalena waxaa la sheegay in golaha wasiirada Israa'iiliyiinta qaar ka mid ah sidoo kale goobo shelter ay ku dhuumaalaystaan, kaga gambadaan madaafiicda loola cararay. Waxaana ka mid ah dadkaas ayaa la yidhi wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant ninka la yidhaahdo oo wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ah asaga. Laakiin waxaa la sheegay goobta loola cararay inay tahay military facility oo ah markaas fortified, meelaha ugu ammaanka badan oo ka tirsan xarumaha militariga oo markaas sida weyn loo waardiyeeyey oo ku taalla Tel Aviv ayaa loola cararay ayaa la yidhi wasiirka gaashaandhigga. Xilliga barnaamijkan aanu duubayno inay kasoo baxeen iyo in kale haba yaraatee wax war uma hayno. Hase yeeshee wixii kusoo kordhaa qeybaha dambe ee barnaamijyadeenna ayaan idinkaga haqabtiraynaa.